Salaan ka bacdi, qodobkan aynu ku jirnaa oo ah qodobka arrimaha dibadda, waxaynu u baahan nahay inaynu bal horta innaga lafteennu isqiimayn baynu u baahannahay inaynu qiimayno 31-kaa sano ama 32-kaa sannadood imika aynu dalka ku jirno. Dadaalkeedu ma yarina, waa la socday uun, socod iyo dhaqaale iyo wax waliba way nagaga baxeen. Waxaanad mooddaa inaynu weli cid iyadu lafteedu dee tiirar u baahan oo gurmad u baahan un inaynu inana gurmad bidaynee, cidday waxay nagaga xidhan yihin waxay u baahan tahay inaynu toos isu wajahno. Arrimaheenna dibadda waxaa ugu horreeya dee diinta. Waxaynu ognahay sanadkii dhoweyd xajkaynu tegaynay inaynaan xujaajteennu inaanay tegin. Innaga waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno siyaasadda innaga iyo Sacuudiga inoo dhexaysa, maadaama rukun islaamiyo dee waajibaada uu yahay. Horta waxaa muhiima inaynu halkaa ka bilowno, bal wasaaradda arrimaha dibadda aynu dhow aynu horta bal intaynu ama guddideennu ha u yeedhato ama golaha looga yeedhay, in bal horta xidhiidhada dowladaha islaamka ah ama dowladahan inoo dhow marka Afrika laga tago, inaynu bal cilaaqaadkeenu ilaa intuu leegyahay inaynu horta bal qiimayno, wixii nusqaan markaa ku jirana aynu ka saarno. Anugu waxaa igu horreeya inaynu u baahan nahay inaynu siyaasad cad ka yeelanno Sacuudi Carabiya, inaynu xoojinno maanta dowladda Imaaraadka. Isbeddelooyin badan baa iska jira, sidaa xildhibaanadii iga horreeyeyba sheegeen. Intii Imaaraadka inoo dhexaysay inaynu sii libinlaabno, aynu kordhinno oo aynu kor u qaadno xoojintaas. Waxaa igu xiga halkan qusuliya Turkigaa baa joogtaa. Garan mayno marka laga yimaado qof caafimaad u taga Turkiga iyo arday yaroo jaamacad waxbarasho u doonanaya mooyaane, wax alla wax kale oo dowladda Turkigu maanta Somaliland tartaa oo aynu u doonanay garan maayo, ama warbixinaha xukuumadda ha ku jirto. Wax alla waxay ina siiso oo xafiiskaasi inoo soo kordhiyey siyaasiyan weli ma jiro. Taasina waxay u baahan tahay inaynu dib ugu noqonno, dee siyaasad laga yeesho cadoo bal xidhiidhka innaga iyo Turkiga iyo qunsuliyaddani xafiiskani meesha wuxuu u joogo, danahaynu leenahay muxuu dee wax inaga taray, iyadoo lafteedu inaynu isweydiinno, su'aal ay noqoto aynu gelinno. Sidoo kale inaynu abuurno xidhiidho ka qoto dheer. Imika maalin nin baa ila kaftamay shalay oo wuxuu igu yidhi, "Waar qoladiinnii beesha maxayga dhexe ictiraafka wuxuu idinla marayaa inay isqaawisaanba oo wasiirkiinnii baa meel yaroo bahashiya tago dhaqankoogiibuu ayuu galay." Marka waxaynu u baahan nahay inaynu samayno bal xidhiidh adduunyada aynu la yeelanno, cid kasta oo inaan uga cararin Soomaaliya ama dowladda aynu kala go'nay cidday saaxiib la tahay, iyada lafteedu albaab kastay gasho inana inaynu dhinaceenna. Oo waxaa ka mid a dee Masar, Qatar baa ka mid a, Masar baa ka mid a, Qatar baa ka mid a. Waxa weeyaan inaynu danaha aynu ka leenahay qaadanno. Iminka wiiggii hore bisha 10-keedii, 11-keedii, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dood baa ka dhacday. Waxaynu isweydiinaynaa cadaawadda ay inoo abuurtay iminka taxaalufka aynu siyaasaddaynu Maraykanka berigii dhoweyd ku tagnay. Isdiidooyin badan baa imanaya. Safiirka halkaa, qunsulka halkaa u jooga ama wakiilka Maraykanka u jooga kelmad kama odhan, laakiin dowladda Ruushka ninka u joogay si toosuu Somaliland u ataagay, isagoo leh ma dhici karto in midowgii Soomaaliya uu kala go'o, cid kala goysana diyaaruma nihin. Taa waxaynu ku kasbannay waxa weeyaan xidhiidhka wanaagsan aynu la samaynay dowladda Maraykanka. Laakiin xidhiidhkaasi cadaawadu soo kordhiyey mooyaane, ilaa imika wax midhaaho innaga inooga soo baxay dee ma hayno. Waanaynu ognahay inay isbeddelkaa badda cas iyo dagaalkaasi uu socdo. Waxaynu u baahannahay inaynu cid kastaba, anugu waxaan soo jeedinayaa bal inaynu ku dhowaanno Maraykanka. Haddaynu la heshiinno, dee adduunyadu waa wada socotaa, nin walba dowlad walba danteedaynu ka eeganaynaaye, inaynu Ruush taragarayno, inaynu isagana xidhiidh la samayno, inaynu Jayne laftiisa xodxodanno, oo adduunyada maanta dee waxay haystaa waa sidaasoo nin waliba danihiisa Ayuu eeganayaa. Bilaash kuuguma imanaya ninka Maraykan halkaa joogaaye, dan buu ka arkaa inuu halkan yimaado. Adiguna danahaaga iyo fursadaha jiraa waxay ku tusayaan inaad intaba isku wadan karto. Oo tusaale waxay noogu filan dee dowladda Turkiga ee Erdogan. Wax alle waxaa isdiidooyinee adduunyada ka jiraan, nin walba waa la saaxiib, isna dantiisuunbay ka egtaa, iyana danahoodunbay ka egtaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu inana danaheenna ka eegno, halkan isugu keenno intaasoo dowladood oo isdiidan oo nin waliba dan ka leeyahay mandaqadan, adiguna inaad danahaaga ka fulshan karto. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa, beri dhexdaasa waxaa tegey waddanka Hindiya, waa waddan weyn oo imika quwadaho wax soo saar. Waxaa tegey madaxweyne ku-xigeenka. Waxaad moodaysay inay rajo fara badan iyo danayn fara badan iyaga laftoodu ay naga lahaayeen. Waxaynu u baahan nahay inaynu taa lafteeda bog cusub u furro, wasaaraddeena khaarajigu inay ka hawl gasho. Oo haddii si kaleba aynu nidhaahno, dowladuhu waxay daba socdaan ganacsigooga ama ganacsatadooda. Meel kasta oo ganacsigaaga aad wax ka soo iibsatood cilaaqaad ganacsi la yeelato, siyaasaddaaduna waa inay gasho, waayo lacag adag baad geynaysaa dalka, waxbaad ka soo iibsanaysaa. Dadka aad wax ka iibsanaysa iyo kombaniyadaasi waxay galaangal bay ku leeyihin dowladahooda, waa laga loobin garayn karaa. Marka iyada lafteeda waxaan soo jeedin lahaa in la dabagalo ganacsatadeenna oo xidhiidh lala yeesho cid kasta ama waddan kasta oo maanta ganacsigeennu ama ganacsatadeennu xidhiidh la leedahay. Sidoo kale baryahan waxaad mooddaa qolada Midowga Yurub lafteedu inuu gaabis badani jiro, oo inkastoo dee iyaga laftoodu ay duruufo badanoo dee dhaqaale imika dhaqaalahoogu iyo dee dhibaatooyinkaa jira ay dhaceen, haddana waxaynu u baahan nahay inaynu iyagana bal dubeegis ku samayno, midayno bal dhaqaalaha ay na siinayaan runtii.